Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Ciro ayaa loo doortay xilka madaxtinimada Somaliland. Haddaba waa kuma Ciro? Safarkiisa nololeed si xaggee kaga soo biyo shubtay madaxtooyada Somaliland? Ciro wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa sannadkii 1955-tii. Wuxuu waxbarashadiisii hoose iyo dhexe ku soo qaatay magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa, halka uu dugsiga sare ka dhammaystay iskoolka caanka ah ee magaalada Sheekh sannaddii 1977-dii. Sannad kadib markii uu dhammeeyey dugsiga sare, Ciro wuxuu ka shaqa bilaabay hay-ad la odhan jiray Horumarinta Danwadaagaha Muqdisho oo uu qayb ka ahaa ilaa 1981-dii. Dhammaadkii sannadkaas ayuu diblomaasi ka noqday xaruntii Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda iskaashiga dhaqaalaha oo uu joogay ilaa 1988-dii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi bishii Mey ee 1988-dii ayuu u dallacay ku-xigeenka danjiraha iyo siihayaha safaaraddii Soomaaliya ee dalka Ruushka, isagoo Moscow ku sugnaa ilaa 5 sano kadib markii ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya dhacday. Waxa uu markaa kadib u guuray dalka Finland oo uu joogay ilaa 1999-kii ka hor inta uusan u soo laaban Somaliland. Sannaddii 2000 Cabdiraxmaan Ciro wuxa uu ka mid noqday aasaasayaashii xisbiga UCID oo uu ku-xigeenka xoghayaha guud ka soo noqday. Doorashadii baarlamaanka Somaliland ee dhacday Sebteembar 2005-tii ayaa uu Cabdiraxmaan Ciro ka mid noqday xubnihii laga soo doortay gobolka Saaxil ee xaruntiisu tahay Berbera. 2011-kii Ciro wuxuu aasaasay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani kadib markii ay isku dhaceen oo ay xitaa maxkamad isla galeen guddoomiyaha xisbiga UCID. Muddo kadib baarlamaanka ayaa Ciro u doorteen inuu noqdo guddoomiyahooda, xilkaas oo uu hayay 12 sano ka hor inta uusan iska casilin 2-dii Agosto 2017-kii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi wuxuu takhasus ka haystaa maamulka ganacsiga ee kuliyaddii Sidam iyo diblomaasiyadda xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Ciro hadda waa madaxweynaha dooran ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo kii lixaad ee ka arrimiya madaxtooyada Hargeysa.
Jamhuuriyadda Somaliland.